Markay taladu qararku shaban qiima tiriyay, markaasaan qiyaas uga hadlaa qoomka beelahay Soomaaliya qisada haysataan qowlka leeyahay. Adduunyada ilaabaa qasiray qaabkana u dhigay, dhowrka qaarkood waxaa ku nool quuliyaad badani, qola waliba qaran baa xukuma qaab gooniyaye. Mar haddii qabiil lagu matalay qarad wareeday, in qiyaaskan taladiisu way qaalma rogatay, qasashu siyaad idinku wado waan idin diriye. Khudbadeenayaa ina tusoo hoos naga dhani, qaabaan adduunyada ka jirin qodobayow yeelay qarqashiga nin ragayaa ku xidhay dumarna qiimeeye. Daromaydaxdii keenabuwan yaa qaar uga tuuray, qaynuunkiyo sharciga yaa ka dhigay seef lagu qaraabto inta keligii qoonsado miskiin yaa uguga teeye. Agoon qaar waan xooleen mid kale yaa qorshe u siiyey, meelaan quraanyadu dhigin yaa farkuga looxshay, yaa qayaa dumar qiraweeya iyo qorxun dereseeye. Weli ku jira ogadi yaa qolka ijaartay qalbigiisu hakuu saafi yahay yaa dadkaga sayra. Kuwii qaranka daafici lahaa yaa qolku albaabay, jeenaraalla qaybaha xukumaya aadi uga qaaday khuraafaad shacbiga iyo waqriyii kale na reebta. Yaa qabiil xabaale haddana qoysa derejeedi, qowdhalada ayaa buuxsado gaajo laga luuday, qaynuunkii bugaajaraab qabiiliyadaha ayaa qabkaga siiye. Qaningeelgeloo kale naflaha yaa ka wada guurtay, sidii loo qamroo kalena yaa qoysba subax furay, abartaar ka qayridaya masuulkaaliyo udiibe. Qaldaxkuuni weynaa ku siro qayra kaga keenay, inta uu dadkii wada qasaday yaa misanagaysay, markay nabadu taaliga ahayd qaladka yaa keenay. Kuwuu shalay qataraya hadeer qiilu keeninaya, hortay kuwada qayriyeen yaa u qola sheegtay,